Soo dhawaada akhyaarta, waa barnaamijkeenii sidee u badbaadi lahayd oo aad u xiiso badan. Ka waran haddii aad ka soo dhacdo diyaarad 10,000 oo mitir ka sarreysa dhulka, ama aad ku xanibanto biyaha hoostooda muddo 60 saacadood ah, ama uu kugu qarxo radioactive aad u xoog badan, sidee uga badbaadi lahayd? Waxaan qaadan doonaa shan qofood oo ka badbaaday dhacdooyin aan innaba caadi ahayn. Farqiga u dhexeeya nolosha iyo geerida ayaa tafsiir yar laga bixin karaa, waxaana dhici karta inaad ilbiriqsiyo yar aad kaga badbaado shil aad u saameyn badan. Tusaale, inaad shaqada ka daahdo, kadibna tareenka uu kaa tago, kadibna aad maqasho in tareenkii aad raaci lahayd ama kaa tegay uu shil galay. Markay meeshaas marayso, waxaad niyadda ku haysaa in dhimashada iyo noloshaba ay ku jirto gacanta Alle, haddii kusoo doonatana aadna marna ka badbaadi karin. Haddaba daabaday, waxba yaana warka kugu badinin, aan hore u galno muuqaalkeena oo ku saabsan shantii qof ee ka badbaaday dhacdooyin innaba aan caadi ahayn. Nambarka shanaad, Jean Hillier, gabadhii barafowday. Sanadku waa 1980-kii, habeen qabow oo baraf badan. Jean waxa ay soo wadatay gaarigeeda, waxa uuna kala baxay waddada. Mana aysan doonayn inay ku dhex jirto gaarigaas jabay oo aan lahayn kuleeliye. Waxa ayna go'aansatay inay aado guriga saaxiibkeed oo u jiray 3 kiiloomitir. Cimiladaas aad ku qalafsan, qabowga badan ayay ku dhex lugaysay. Kadib markii ay gaartay gurigii saaxiibkeed, hortiisa ayay ku dhacday. Subaxii xigay ayuu ka helay meesha ayadoo ay ku jirta xaalad adag, barafkiina dusheeda uu ku dhammaaday, qabow fara badanna uu ku dhacay. Jim waxaa loola cararay isbitaalka, waana ay badbaaday. Jean waxa ay ku badbaaday jirkeeda uu ahaa mid u dulqaadan kara qabowga. Dhiigga dhaqdhaqaaqiisa waa uu yaraaday. Waxay u baahnayd in lagu xiro oksijiin si looga hortago in maskaxda dhaawac uu kasoo gaaro. Xaaladahan adag qof kasta ayay ku dhici karaan. Markasta waxaa lagaa rabaa in aad ka taxadirto, gaarigaagana aad ka hubiso in uu kuleelyaha kuu shaqaynayo. Shilkan ku dhacay Jean waxa uu ahaa sanadkii 1980-kii, mana aysan jirin taleefanadan caaqilka ah ee sheegaya cimilada. Sidaa daraaddeed, markasta isku day in aad taleefankaaga jaajaraysato, sidoo kalena hore aa usii qaadato bustayaal dheeri ah, maadaama ay xaalad kasta ku qabsan karto. Nambarka afraad, Aron Ralston, wiilkii ku xanibnay buuraha dhexdooda. Aron Ralston sheekadiisa waxa ay caan noqotay sanadkii 2010-kii markii laga soo saaray filim magaciisa la yidhaahdo 127 saacadood. 5 beri ayuu wuxuu ku qaatay godka dhexdiisa iyada oo gacantiisa midig uu kaga fadhiyo dhagax culeyskiisa uu gaaraya 360 kilogram, buuro ku yaala Canyonlands National Park ee waddanka Maraykanka. Aron waxa uu watay cunto yar oo aan ku filnayn, kuleel fara badan ayaa ku dhacayay. Sidoo kale waxa uu watay midi yar, taasoo go'aansaday inuu gacantiisa ku gooyo si uu u xoroobo meeshaana uga baxo. Markaanoo kale waxaad u baahan tahay inaad qaadato go'aan adag si aad u badbaado, noloshaadana aad u badbaadiso. Sidoo kale, markaad dalxiis aadayso, noloshaada waxa ay geli kartaa khatar. Waa inaad qaadataa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah, sida raadiyaha lagu wada xiriiro. Iska ilaali inaad korto buuraha, taleefankaaga gacantana qaado. Markaa meel aadaysana, u sheeg dadka kugu hareereysan meesha aad u socoto. Nambarka saddexaad, Harrison Okene oo ku dhex xanibnay biyaha dhexdooda muddo 60 saacadood ah. Harrison waxa uu ahaa cunto kariye saaran doon lagu magacaabo Jackson 4, taasoo quustay 2003-dii. Waxa uu ku jiray qolka hoose, wuxuuna isku dayay inuu uga baxo si dhaqsiyo ah, laakiin markabka ayaa u quusayay si dhaqsiyo ah. Taasina waxa ay keentay in uu ku xirmo qol musqul ah, meeshaas oo ay hawada yar tahay. Shaqaalaha intiisii kale waa ay dhinteen neefta uu ku dhigtay awgeed. Waxa uu ku jira meeshaas 60 saacadood. Maalintii kaleeto markay ay u imaadeen, maalintii ay u imaanayeen qolada badbaadada si uga soo saaraan dadka dhintay markabka, waxay ugu yimaadeen Harrison oo ku xiran qol, biyahana ay qoorta soo gaareen. Haddii xaaladan oo kale ku qabsato, ha dhaqdhaqaaqin si aadan energy badan ama tamarta jirkaaga aadan u dhumin. Vesna Vulovic, gabadhani waxa ay ka soo dhacday diyaarad sanadka 1972-dii. Diyaarad ayaa waxay ka kacday Stockholm iyadoo ku socotay Belgrade. Vesna waxa ay ka mid ahayd shaqaalaha, waxaana si qalad ugu dhuftay gantaal ciidanka Yugoslavia. Waxaana saarnaa diyaaradda 28 qofood, dhammaantoodna waa ay geeriyoodeen. Vesna ayay ahayd qofka keliya ee ka badbaaday. Vesna waxaa loo diiwaan geliyey qofkii ugu horreeyay ee kasoo dhaca joog aad u sarreeya oo gaaraya 10,000 oo mitir, weliba baarshuud la'aan dhulkana kusoo dhaca. Vesna waxa ay dhimatay 2016-kii ayadoo oo da'doodu ay tahay 66 sano. Vesna shilkaas waxaa kasoo gaaray dhaawacyo aad u fara badan: lafta madaxa oo jabtay, labada lugood oo sidoo kale ay ka jabtay, iyo saddex lafood oo lafaha dhabarka ah. Waxa ay kooma ku jirtay muddo bil ah. Hal sano iyo bar oo ay ku jirtay isbitaalka waa ay kasoo baxday. Haddaba diyaaradaha dhicitaankooda ma ahan wax fara badan, laakiin haddii ay dhacdo waxaa dhici karta inay geysato shil aad u fara badan. Haddaba daabade, haddii aa meeshan soo gaartay, muuqaalka like saar. Mahadsanid.